Xaaji Cabdi Xuseen oo guurtidii odayaashii odaygii inagu weynaa ah, salaadiinta halkan fadhida iyo hoggaan dhaqameedka kala duwan, culimo awdiinka iyo haweenka iyo dhammaan inta joogtaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa madal runtii aada iyo aad u qiimo badan, waana madal taariikhiya saa la sheegay oo taariikhda dalkan geli doonta sida wanaagsan ee xikmaddu ku jirto ee ay hoggaanka dalku isu bedelayo. Taariikho badan baynu soo dhignay, maantana taariikhday ku beeri doontaa. Madaxweynaha qarankana waxaynu aada iyo aad sidaa la sheegay ugu mahadnaqaynaa gabagabada wanaagsan ee dadkii mudanta ahaa uu isugu yeedhay. Waxa ay u eg tahay isagoo xilkii noo haya inuu ummaddii mas-uuliyadda muxuu ahaa yani uu hayay uu leeyahay isbilowra oo islaaliya oo xil wareejin sii hor hordhaca ayay u eg tahay. Mas-uuliyaddu runtii noo qaybinaya oo aynu wada leenahay. Madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa madaxweynaha. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wanaaggaa uu sameeyey ixsaan ugu bedelo, aljazaau lixsaani ila alixsaan. Qof walibana waa qirayaa kaalinta uu ku jiray. Annagoo gaar ahaan guddidii gurmadka abaaraha ayuu noo magacaabay oo anigii rag kaloo halkan fadhin oo runtii aad iyo aad aanu isaga iyo dowladdaba ula shaqeynay iyo dadkaba. Wax badan baanu runtii ka ognahay maarata sida wax u socdaan iyo kaalinta mugga leh ee madaxweynuhu dalka maarata yani uu kusoo hogaamiyey. Waxaana runtii ku talin lahaa madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada xilka soo qabtay inaan xilka markay dhaafaan aan halkaa lagu ilaabine, aynu golaha guurtida xubin sharafeed uga dhigno oo halkaa ay noo fadhiistaan oo si rasmiya halkaa ay u joogaan oo taladooda halkaa iyo way aragnimadooda laga faa'iidaysto. Hadday jirtana waa axsan in la howlgeliyo weeye. Weli ma aragda madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne inaga tegay oo la guurtooda dhex fadhiya. Marka iyagana kuraastooda ha loo baneeyo, halkaa kasoo taliya baan odhan lahaa. Inta ay nool yihiin ha inoo tamariyaan insha Allahu tacaala. Culimadu waa u heegan howlaha qaranka mar walba, xilli kastoo la marayo iyo marxalad kastoo la marayana dadka hortiibay heegan yihiin oo intaan madalaha la isugu iman anagu masaajidaanu ka hadalnaa oo dadka laga wacyigeliyaa oo nasiixo caama laga jeediyaa. Cidday markaa hawsha khuseysana si gaara ayaanu mar walba ugu tagnaa. Sidaa Sheekh Ismaaciil iga horreeyey, wiigan oo dhan waanu soconnay, intii arrinku khuseynayaba waanu la kulannay. Madasha muxuu ahaa yani commissionka waanu u tagnay, si fiican baanu wada hadalnay. Wixii maarata aanu farayna waanu farnay, qoraalla waa ugu gudbinay taladeedii. Saddexda murashaxna waanu la kulannay, iyagana qoraal baanu u gudbinay mid walba gaarkiisa, wixii tala iyo tusaale aanu siinaynay iyo wixii wacdiya waana waa u raacinay. Waxa aanu la kulannay oo kale waa jaaniska aanu u helay ciidamada ammaanka oo jananada maarata yani kala duwan ee ciidankana kala duwan xukuma, iyagana madasha commissionkan isugu nimi, iyagana si wanaagsan baanu wada hadalay wixii iyaga ka khuseeya amniga iyo dhowridda iyo talada gacanta ay ku hayaan. Laba arrimood baa noo dhinaayoo Ilaahay halkan isugu keenay. Inaan madaxweynaha iyo wasiirada la kulano waanu doonaynay, tii Ilaahay subxaana wa tacaala dee macsuumad baa waanu maarata naloo fidiyey. Salaadiinta iyo odayaasha inaan la kulannana waanu doonaynay, tiina Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ayuu nagu keenay. Marka haddii halkan aanu iska helay madaxweynaha iyo dowladda hadda shaqaynaysa, waxaan leenahay hawsha xil weyn baa idin saaran. Xilkaa weyn inta hawshaasi dhammaanayso si adag in loo geejiyo oo loo hogaamiyo ayaanu idinka filaynaa, idinkuna garab taagan insha Allahu tacaala. Hoggaan dhaqameedka waxaan leeyahay odayaasha mudan ee halkan fadhiya, xil weyn baa idin saaran. Dalka hoggaankiisu waa idinka rasmiga ahi. Waxaanu baryahan yar tabaynay oon islahayn odayaasha gaadhsiiya ololihii doorashada ayaa ka dhex muuqmuuqataan, taa idiin qaran mayno, aad baa uga dhex muuqataan. Beelihii baa maarata yani la kaambeyn garaynayaa, saddex murashax baa inoo tartamaya, laakiin waxaad mooddaa in laga dhigay inay beela tartamayaan. Aan ka dayno inay beela tartamayaan, hadhow lama soo qaban karo. Haddii la yidhaha beel hebel baa beel hebel ka badisay.
Dee waa mushkilad weeye, ammaan darradu halkaasay ka bilaamaysa. Saddex ninoo tartamaya aynu tartan siino, kii soo baxaana waa keeni weeye. Laakiin aan leen intaa waa nasteexo ayay naga tahay, maadaama halkan maanta aanu iska helay. Culimo ahaan waxaan idin soo jeedinaynaa in aydan arrinkaa ka dhex muuqan, inaad ka fadhiisataan. Laba cumaamood sidan kari maysaan, cumaamadda weynu noo sida, ta weyn ee salaadiinta kulli awood sida u wada tihiin, taasuu noo sida oo noo haya. Intaas waa inaga waano. Waxaa anshaxa runtii doorashada aad baan uga hadalay. Waxaa suuqii haystaa dhalinyar rag iyo dumar leh oo si xun u socda, oo akhlaaqdii aan ilaalinaynin, oo diintii aan ilaalinaynin, oo dadka waddada maraya aan dhowraynin. Markaanu u tagnay commishinka iyo dhammaan murashaxiintana, waxay yidhahdeen gacanta kuma qaban karno arrintaa. Waxaan leeyahay waa la qaban karayaa, wax laga qabto oo carruurta aan joojinno, oo carruurteennii sawirka inaga baxaya caalamka o dhan buu tegaya, waa laynala yaabaya siay wax u socdaan. Diinteennina meel ka dhac weyn bay ku tahay. Marka waynu qaban karnaa, ubadkeenni weeye, aynu qabanno, aan waanino, aan joojinno ololaha. Sida loo sheegayo iyo sida loo soo bandhigayo iyo anshaxumadu waa kala laba, labay kala yihiin, laba shay oo kala duwan weeye. Dhaqan xumada aynu iska waanino, kulli meel uga soo jeesano. Arrintaas waa naga waana iyaduna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo kolley aanu tala soo jeedin lahayn, bal nooca doorashadana in sidan laga bedelo wixii dambe haddii Ilaahay ka dhigo, dastuurka dib loogu noqdo, bal qaab kale oo loo tartamo inaynu maarata alifno, waayo taaliif waynu dhaqaana se wax loo alifo tan ba inaga maarata keenay. Aynu mar labaad maskaxda tuujino bal qaabkan ka duwan oo ka hawl yar oo ka xanaf yar oo aynu hoggaan wanaagsanna ku helo, insha Allah aynu dib ugu noqono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu haddaanu culimo nahay madasha waxaanu usoo diyaarin madaxweynahaanu u sidnaa warqad qoraal ah oo taladayda maarata yani ku dhan tahay. Waxaan jeclahay in Maxamed Food soo kaco oo warqadaasi uu kusoo gabagabeeyo kelmadda culimada, halkana uu ka akhriya insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.